Maraykanka ayaa sheegay inuu rajo ka qabo soo jeedinta Ukraine ee xabajoojin si loo soo afjaro dagaalka ay kula jirto Ruushka, ka hor wadahadallada ka dhacaya Sacuudiga ee u dhexeeya saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine. Ma dhahayno tan keligeed way ku filan tahay, balse waa nuuc tanaasulka aad u baahan tahay si loo soo afjaro colaadaha, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Kiyef waxaa la filayaa inay Ruushka u soo jeediso xabajoojin cirka iyo badda ah inta lagu guda jiro wadahadallada ka dhacaya Jidda. Ruushku waxa uu hore u diiday fikradda xabajoojin ku meel gaar ah, isagoo sheegay inay tahay dadaal lagu kasbanayo wakhtiga si looga hortago burburka ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu Isniintii gaaray Sacuudiga si uu la kulmo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, inkastoo uusan kaalin rasmi ah ku lahayn wadahadallada uu la yeelanayo Maraykanka. Khudbadiisii Isniintii, Zelenski waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo natiijo wax ku ool ah wadahadallada, isagoo ku adkaystay in mowqifka Ukraine uu noqon doono mid dhismo ah. Wafdiga Ukraine waxaa hogaamin doona madaxa xafiiska Zelenski Andriy Yermak iyo la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca. Rubio waxa uu matali doonaa wafdiga Maraykanka oo ay la socdaan la taliyaha amniga qaranka Mark Waltz iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Ka hor inta uusan Isniinta gaarin Jidda, Rubio waxa uu sheegay inuu muhiim tahay in la caddeeyo qorshaha Ukraine ee nabadda, isla markaana Ukraine ay tahay inay diyaar u noqoto inay samayso wax adag sida Ruushku ugu baahan yahay inuu sameeyo wax adag si loo soo afjaro dagaalka. Ma raba inaan shuruud ku xidhno waxa ay tahay ama ay tahay inay sameeyaan. Waxa aan doonaynaa inaan dhegaysanno ilaa meesha ay diyaar u yihiin inay gaaraan, marka barbar dhigno waxa Ruushku doonaya, kadibna aan aragno xagga kala fogaanta. Waxa uu sheegay inay labada dhinac ay tahay inay fahmaan inaysan jirin xal milatari oo lagu dhammayn karo dagaalka, balse keliya lagu xallin karo wada hadal diblomaasi ah. Dhanka kale, Steve waxa uu qorsheynaya inuu Moscow kula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin toddobaadkan, sida ay warbaahinta Bloomberg iyo Axios ku warantay, iyagoo xiganaya ilaa aan la magacaabin. Wadahadallada Jidda waxay ku soo beegmeen xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis ku saaraya Zelenski inuu ogolaado xabajoojin lala galo Moscow, iyadoo aan wax ballan qaad ah laga helaynin Maraykanka. Wadahadalladan waa kulankii ugu horreeyey ee rasmiga tan iyo markii booqashadii Zelenski uu ku tegay Aqalka Cad ay muran dhalisay bishii hore. Kadib kulankii kululaa ee xafiiska Oval, Maraykanku waxa uu hakiyey gargaarkii militari iyo wadaagii sirdoon ee Ukraine si uu Zelenski ugu qasbo inuu miiska wadahadalka yimaado. Rubio waxa uu sheegay inuu rajeynayo in hakinta gargaarka la xallin karo ay muhiim u yihiin arrintaas. Hakinta waxay timid sababtoo ah waxaan dareenay inaysan Ukraine ka go'nayn wax geedi socod nabadeed ah. Haddii taas isbeddesho, dabcan mowqifkeenu waa isbedeli karaa, ayuu yidhi Marco Rubio. Madaxweynuhu wuxuu adeegsan doonaa dhammaan waxyaabaha uu awoodi karo sidii labada dhinac u keeno miiska si dagaalka loo soo afjaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hore Isniintii, ergeyga gaarka ee Trump Steve Witkoff waxa uu sheegay inuu filayo horumar weyn in laga gaaro wadahadallada. Mar wax laga weydiiyey in Zelenski uu dib ugu laaban doono Maraykanka si u saxiixo heshiiska macdanta ah dhammaadka toddobaadkan, waxa uu sheegay Fox News: "Aad ayaan ugu rajo weynahay, dhammaan calaamadaha waa kuwo aad u wanaagsan." Zelenski waxaa hore u sheegay inuu diyaar u yahay saxiixa heshiis macdaneed oo lala galo Maraykanka, kaasoo abuuri doona sanduuq wadajir ah oo laga helo dakhliga iibka macdanta Ukraine. Steve waxa uu sheegay in arrimahan la filayo in lagala hadlo Sacuudiga ay ka mid yihiin heshiisyada amniga Ukraine iyo arrimaha xuduudaha. Ra'iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer ayaa sidoo kale la hadlay Trump ka hor wadahadallada, sida uu sheegay xafiiska Downing Street. Afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu rajeynayo in wadahadallada ay yeeshaan natiijo wanaagsan oo suurtagelin karta in gargaarka Maraykanka iyo wadaagga sirdoon dib loo bilaabo. Ruushku waxa uu bilaabay duulaanka buuxa ee Ukraine bishii Febraayo 2022-dii. Waxa uu haatan gacanta ku hayaa qiyaastii shan meelood meel dalka Ukraine oo ay ku jirto Crimea, taasoo uu Ruushku la wareegay 2014-kii.